Salaamullaahi calaykum daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale idinkaga yimaada xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ku doorka bahda waxbarashada ay ku leeyihiin horumarinta dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah gudoomiyaha ururka Tusmo ee Maxamed Mukhtaar Santuuni, oo ah nin aada uga shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo ururka Tusmo oo dabcan xoogga saara horumarinta dhalinyarada iyo guud ahaanba waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo sida caruurta dhalinyarada ah yaryarka ah aada wax loogu bari lahaa. Sidoo kale ururka Tusmo oo uu gudoomiyaha u yahay Maxamed Santuuni ayaa qabta shaqooyinka la xiriira caawinta iyo gargaarka bulshada, taasoo ay ku guda jireen muddadii ururka asaasnaa. Gudoomiye Maxamed Mukhtaar Santuuni, kusoo dhawo horta barnaamijka Madasha Dhalinyarada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, toddobaadkan marti aad ku tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaya adiga.
Waayahay gudoomiye Maxamed Mukhtaar Santuuni, waxaad gudoomiye u tahay ururka Tusmo oo dabcan sameeya ama ka shaqeeya arrimaha waxbarashada. Waxa uu asaasay iskuul ku yaala degmada Kaxda sida haddii sheegtay. Intaan u gudgelin faahfaahinta ururka Tusmo, doorka baxda waxbarashada ay ku leeyihiin caawinta dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed waa inkee?
Waa mahadsan tahay Xuseen. Runtii waa waxa weeyaan waxbarashada marka la yiraahdo iyo doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin waa door oo maaragtay aad iyo aad u ballaaran. Xaqiiqatan waxayna ka qaadan karaan doorka ugu muhiimsan, waayo dhalinyaradu hadda kuwa isheeg nasiibka u yeeshay inay noqdeen kuwa wax bartay oo cilmi leh, Ilaahay wax baray, wax badan ayay maaragtay isbedel badan ay sameyn karaan, waxyaalo badan ay soo kordhin karaan. Runtii annaga ka urur Tusmo ahaan keliya arrimaha waxbarashadan kama shaqeyno, oo waxyaalo kala duwan arrimaha samafalka oo dhan ayaan ka shaqeynaa, laakiin waayii u dambeysay waxaan xoogga saarayna waxay tahay waxbarashada. Sababtaan xoogga u saarayna waxay tahay waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee maaragtay ee qofka bani aadamka uu baahan yahay. Qofka haddii uu maaragtay cilmi uu barto ama uu yahay qof wax bartay oo yacni isheeg cilmi leh, way sahlan tahay in waxyaalaha kale maaragtay si fudud lagu helo, laakiin waxbarashada waa tiirka koowaad ama waxyaalaha aas aaska u ah nolosha qofka bani aadamka ah.
Waayahay gudoomiye, waxaan ognahay in dhalinyaro badan ay jiraan oo u baahan waxbarasho balse aysan awoodin in waxbarashadii ay iska bixiyaan. Kan urur ahaan doorkiina ama kaalinta aad ku leedihiin in caruurtaasi aad garab siisaan muxuu yahay?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Annaga waxa weyaan ujeedadan uu waxbarashada aan xoogga u saaran ayaa ah taas, in dad badan waxaan aragnay oo annaga indheheen aan ku aragnay, meelo kala duwan aan tagnay oo aan yacni waxbarasho hami u leh, haddana aanan awoodin inay goobo waxbarasho ay tagaan ama wax iska bixiyaan, ama ha noqoto kuwa waalidiintooda aan waxbarashadu ka bixin karin, kuwa ayaga iska bixin karin, siyaabo kala duwan aysan u awoodin. Runtii annaga ka ururka Tusmo ahaan doorkeenu wuxuu yahay inaan dadkaas aan garab istaagno, intii aan soo gacan qaban karno inaan soo gacan qabanno, annagoo oo maaragtay oo isheeg laba laba door aan intaan iska aruurino wixii oo maaragtay gaar raaca. Markaas annaga naftirkeena arday aan nahay, waxaan baranaa wixii baawur raaca intaan wax ka reebno aan dadkaas ku garab istaagnaa sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen. Runtii waana meel fiican ay noo mareysa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 2018-kii kasoo bilow up to now, 3 sana laga jooga hadda, waxaan gacan ku haynaa arday oo maaragtay hadda ilaa iyo 518 arday waxaan barnay oo caruur oo agoon iyo danyar isugu jirto, waxbarasho asaasi ah, sidii ay wax u qori karaan waxna u aqri karaan. Dabcan dufcaddii saddexaad oo hadda barnaamijka Heel Waxbarasho bishii bishan hadda aan ku jirno Agost oo gabagabada sii maraysa lixdeedii aan daahfurnay ee duuleedka magaalada Muqdisho, ayagana ilaa iyo 100 arday hadda aan waxbarasho u wadnaa. Runtii waana rajeyneynaa inaan sii wadno oo ilaa iyo maaragtay awoodin intay gaarsiisan tahay inaan gaarsiin doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaad ka shaqeysaan ama muddadii u dambeysay aada diradda saareyseen waxbarashada oo dabcan muhiimad gaara u leh dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaad ku jirtaan dhalinyarada laftirkiinu Adigoo guddoomiyaha u ah weliba ururka Tusmo ee haatan waxbarata, dad waxaa jira waxbartay laakiin aan shaqo haysanin, oo tusaale wixii ay baranayeen waxa ay kaga anfacaan aanan haysan. Dadka doorkiina muxuu yahay?
Dabcan runtii waxbarashada marka la leeyahay ma ahan keliya in wax loo baranayo in maaragtay wixii aad baratay inaad shaqo ku hesho keliya ma ahan. Waxyaalo badan oo faa'iiday leedahay waxbarashadu. Marka ugu horeyso qofka bani aadamka waxay u faa'iideyneysaa ama ay ku siyaadineysaa waxbarashadu, wuxuu noqonayaa qof qanaaco leh oo isku kalsoon oo maaragtay nafsadiisa ku kalsoon oo qanaaco leh oo Ilaahay wuxuu u calfo oo aaminsan oo qadarta Rabbi ku dhegan ayuu uu noqonayaa qof oo saas ah. Sidoo kale wuxuu noqonayaa qof oo yacni performance leh oo yacni dhaqdhaqaaq sameyn karaa, asiga naftirkiisi hal abuur la imaan karaa oo yacni maskaxdiisa ka shaqaysiin kara. Ay faa'iidooyinka ay leedahay ay ka mid tahay. Keliya ma ahan in uu yacni qofka uu shaqo ku helo. Marka annaga waxbarashadan dadkaa siinayno waxaa dhinac socda macnaha wacyigelin oo aan ku wacyigelinayno dadka naftirkooda ayagu wax bartay in ay maaragtay isheeg ay la yimaadaan, ay noqdaan kuwo oo hal abuur leh, ayaga naftirkooda fikirka inay keenaan, fikir inay keenaan, dee maaragtay waddo inay abuurtaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha anaga aan ka shaqeyno waaye oo aan xoogga aan saarno.
Waayahay, ururada bulshada rayidka ah oo kamida dabcan hadda dadka gargaarka ama shaqada adag u haya dhalinyarada, waxay door muhiima ka qaataan samata bixinta dhalinyarada. Adinku ururkiina kaalin noocee ku leeyahay ururka Tusmo dardargelinta ama horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii ururka Tusmo marka la yiraahdo waxa weeyaan dabcan horta waxaa ururka wuxuu shaqeynayaa hadda muddo oo ku dhow muddo ka badan aan dhehe 4 sano. 2017-kii la aasaasay bishii July. Dabcan hadda waxaan joognaa 2021-kii, waa 4 sano oo hadda ururka sii dhaafay. Afartaas sano aan shaqadaa ku dhex jirnay oo bulshada aan u shaqeynayn, runtii waxyaalo kala duwan oo maaragtay ayaan qabanay oo intii oo karaankeena ah. Dabcan kolley annaga doorka bulshada aan ku leenahay marka la yirahdana waxaa waa door oo aad iyo aad u ballaaran, inkastoo aysan gaarsiisaneyn meeshii la rabay. Aan rajeynayno insha Allahu tacaala mar kasii dambeyso inaan dhaqaaq fiican, tallaabo fiican inaan sameyno, laakiin intii annagu markaas aan isleenahay waa dadaali kartiin, waa dadaalnay. Waa dareemi kartaa in ilaa iyo 500 oo arday oo yacni oo waxba qori karin, waxna aqrin karin, in waxbarasho loo furo oo dadka lasoo saaro runtii oo mustaqbal ifaya loo sameeyo. Marka hore waxay nala ahayd wax oo maaragtay mala abaara. Dadku waxay nagu dhahayeen, maxaa idinku kalifaya in yacni adinkoo arday ah inaad meel dheer maalin walba oo yacni inaad ka dhaqaaqdaan, meel kale aa u tagtaan, ciyaalkaa wax adinkoo waxba ka faa'iideyn aan lagu dhahay. Laakiin annaga faa'iidadeeda ee leedahay iyo farxaddeeda waxaan aragnay markaan aragnay arday tiro badan maaragtay inay wax qori karaan, waxna aqri karaan, marka hore aysan haysan fursadaas. Runtii waxyaalaha kale oon yani cajiibka aan kusoo jiidanaya waxaa ka mid ah markaan yani iskuulkii marka tusaale ahaan markaan usii soconno saddex jid markuu iskuulka noogu dhimaya, ardayda meeshay nooga hor imaanaysa ayagoo soo cararaya, laga yaaba qaarkood inay kaba xitaa aysan wadinno, galgaceylka ay u qabaan macalimiintoodii, aragtida ay arkeen inay usoo cararayaan, macal ay ku dhahayaan, gacmaha ay kaa dhunkanayaan. Runtii taasaa wax weyn ah oo qiimo ku fadhida, taasaa wax maaragtay la iibsan kara ahayn. Waana yani fursad dahabi ah oo dhammaan dhalinyarada oo wax baratay oo horyaalo waaye inay fursadaas maaragtay walaalahooda kale ay ugu faa'iideeyaan. Maanta waa adduunya, waa laga tegayaa. Yani dhalinyarada waa ogtahay hadda waxyaalo oo maalayacni isaga mashquulsan yihin. Marka waxaan isleenahay waxa ugu wanaagsan oo lagu mashquuli karo inay tahaybo in adiga cilmiga aad baratay ama awoodda maanta aad leedahay inaad dadka kale oo aan fursaddaa helin inaad uga faa'iideyso. Marka kolley annagu waan dadaalnaa, ilaa iyo talaab intaan qaadi karno waan qaadnaa, waana rajeyneynaa biidnillahi alkariim ilaa iyo heer macada inaan ardayda hadda aan gacanta ku hayno inaan gaarsiino ilaa iyo maaragtay insha Allahu tacala waxbarasho sare.
Ardayda gacanta ku haysaan ee aada waxbartaan hadda intee dhan tahay?
Hadda waxaan gacanta ku haynaa ilaa iyo 100 arday oo isugu jirta danyar iyo agoon isugu jirta gacanta ku haynaa.
Waaya, xarun iskuul ayaad ama goob waxbarasho ayaad ku haysaan oo waxbarashadooda iyo Manaafacaadkooda kale aad ku kaafisaan?
Aada u weyn. Meel waxaan u sameynay ay wax ku bartaan. Meeshu waa meel kaam ah dabcan, meel yaran aan maaragtay aan u xirnay oo ciyaalka ay wax ku baranayaan. Marka hore waxaan ku bilownay intii annaga awoodno bacaad dhulkay wax ku baran jireen. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin rooga u fidsan. Meesha waxa weeyaan meesha way ballaaratay, ardayda way soo badanayaan marmar kasii dambeyso. Waxaan kaafinay buwaagtoodii iyo qalimaantoodii iyo waxyaalaha asaasiga ay wax ku baranayaan. Sidoo kale cuntadii ay cuni lahaayeen maalin kasta oo hadee qadadoodii iskuulka loogu diyaariyaa intaysan waxbarashadu soo gelin ka hor. Dabcan gelinka waxaan barnaa 7 saac ilaa iyo galabta 11 saaca wax loo dhigaa, oo inagu aan macalimiin ka nahay oo cid wax nagu siisa aysan jirin. Annaga naftirka annagoo arday ah jaamacada dhigano, intaan xiisado soo qaadano, markaan kasoo baxno kadib aan soo baxnaa oo meeshii aan aadnaa, aan ciyaalka wax usoo dhignaa, markaan usoo dhigno kadibna haddana guryaheena aan usoo hooyanaa, ayadoosan jirin cid wax kale iska daaya baawuraac xitaa naga bixisa aysan jirin. Annaga jeebkeena maaragta isku kaafinaa oo buwaagtaas iyo qalimaantooda iyo wax oo dhan. Marka dabcan bulshada Soomaaliyeedna mararka qaar ayaguna garab ay nagu siiyaan. Runtii aadan kaga mahad celinaya, ayagana maaragtay garabkoodii lama ilaabi karo. Howl sideeda waxay tahay markaa bilowdo oo inaad wax wanaagsan aad wado ay dadku arkaan ayay kugu soo dhiiranayaan, markaasay garab ku siinayaan. Laakiin intii loo baahnaa weli maanan gaarin. Wacyiga bulshada dabcan aad ugu hooseeya barnaamijyadaas, attention badan uma hayaan dadka muhiimadda ay leedahay in caruurtaas wax la baro. Runtii ma soo jiidasho badan uma lahanaan leeyahay, waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo dhankaas ah.
Waayahay Santuni, ururkiina Tusmo oo dabcan haatan ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo samafalka si guudba, yaa intee ka heshaan deeqaha oo dabcan waxaad hooy iyo waxbarashaba siisaan ilaa iyo boqolaal arday dad gaaraya oo caruur u badan oo xitaa cuntadooda ay idinkaga fadhiyaan? Intaasoo idin yaa idinku dhiirageliya oo aad garab ka heshaan idinka dhalinyaradiina?
Runtii walaahi horta ma jirto cid oo si gaar ah ururka u taakuleysa oo barnaamijyada maaragtay garab taagan ma jirto. Annagaa marka hore waxaa ku bilownay inaan iska aruurino maaragtay laba laba door iyo hal door intaan iska dhex aruurino dhexdeeni maaragtay waxyaalaha oo muhiimka asaasiga loo baahan yahay aan ku bilownay. Caruurtana dee waxa weeyaan meesha wax ku barno waa goobta ay ayagu ay degan yihiin oo yacni oo meel oo kaam ah waaye. Kaamka ayaga ay ku nool yihiin intaan ugu tagnay meel yaroo maaragtay aan yacni intaan jiigado isku soo aruurinaan ku xirnay, meesha aa wax ku barnaa. Kaalaya, buwaagti waa kana, qalimaanti waa kana, sabuuradii waa laidiin keenay, adinkii soo fariista, waxbarashadii ka qayb qaata. Intaa markaas sameynay aan hirgelinay. Dabcan waxa weeye bulshada Soomaaliyeedna dad wanaagsana ku jiro, ayagana waa u qaylo dhaaminay intaan codkeena gaarsiin karno. Dabcan dad badan oo wanaagsan oo kasoo jawaabay waa jiraan oo bulshada Soomaaliyeed oo qof walba maaragtay wixii ay kari karto bay awooddu ay caruurtaas ay kala qayb qaadatay, ay ka mid tahay cuntada ay markaas ay cuni lahaayeen ay ka mid tahay. Caruurtaas runtii aan aad kaga mahad celinayo walaalo Soomaaliyeed oo runtii meelo kala duwan joogo oo caruurtaas maaragtay soo garab istaagay. Laakiin ma jirto dad kale oo si gooni ah maaragtay oo yacni kafaalo qaaday caruurtaas ama damaanad qaaday inay yacni waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan inay ka bixin, ma jirto.
Waayahay, hay'adaha gargaarka iyo ee caalamiga iyo kuwa dowligaba oo arrimaha gargaarka aadka uga shaqeeya, xiriir mala leediin, maadaama adinku hadda aad waxaas shaqooyinkaa ku guda jirtaan?
Walaahi annaga horta waxa halku dhigayna wuxuu yahay u heeli dadkaaga gacan shisheeye waa ka maarana. Waxaan aaminsannahay in maaragtay yacni haddii oo walaalaha Soomaaliyeed ay wacyigooda uu aada u soo kaco oo ay nala fahmaan muhiimadda uu barnaamijkan leeyahay, inaan annagu aan ka badannahay walaalaha Soomaaliyeed oo kale oo dhan, inaan ka badannahay oo aan kaafin karna aaminsannahay, oo yacni bulshada Soomaaliyeed in haddii ay nagu garab istaagaan keliya aan meel fiican aan gaarsiin karno. Ma jirto hay'ado gooni ah oo maaragtay aan xiriiraad iyo wax aan la sameynay oo barnaamijka nagu garab istaagaan ma jiraan. Dabcan waa dareemi kartaayo. Waxaan aaminsannahay keliya haddii dhalinyaradu saan camal ay isku garabsato, dadka kaleo maaragtay wanaagga jecel haddii ayaguna maaragtay nagu soo dhiiradaan, Oo aan rajeynayn inay nagu soo daydaan. Runtii waxaan aaminsanahay inaan yani waxyaalahaas oo dhan oo la sheegayo hay-adaha caalamiga iyo kuwa kale oo dhan inaan ka kaaftoomi karno. Dabcan arrimaha bulshadana waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye dhalinyarada loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan. Wadamada hadda oo aadka u horumaray oo arrimaha bulshada oo aadka u sareeya wax ka shaqeeya waxaa waaye dhalinyaro waaye, oo waxawaaye ururo oo ii sheeg non governments ah aada ugu badan oo sida wadamadan ku yaalo Asia. Dabcan sidaas oo kale ayaan rabnaa anaguna inaan dhalinyaradeena ku wacyigelino inay yani door muhiima ay ka qaataan isheeg horumarka arrimaha
Si gaar ah oo arrimaha waxbarashada iyo waxyaalaha kaloo la xiriira.
Waayahay, ururka Tusmo oo gargaarka ka shaqeeya, dabcan hadda waxa uu gaarsiisan yahay, yani waxa uu taakuleeya ama uu gargaar u siiya, sida hadalkaaga aad ka dhawaajisay, caruurta aadka u yaryar. Ilaa intuu gaari karaa oo ma gaari karaa in uu dadka waayeelada ah, kuwa dhalinyarada ee gaboobay ah uu taakuleen iyo garab la siiyo?
Waa mahadsan tahay. Hadda keliya hadda
Barnaamijkii u dambeeyey oo hadda aan gacanta ku haynaa ah waxbarashadaas caruurtaas oo yaryarka ah, agoonta iyo danyarta ah. Waxaa jiray barnaamijyo kale. Hadda bishii aan soo dhaafnay Ramadaan waxay noo ahayd sanadkii saddexaad ay noo ahayd oo aan barnaamijka Afuri Walaalka Aan Awoodin afurka aan sameyneynay 30-ka beri ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2019-kii, 2020-kii iyo kii hadda u dambeeyey 2021-kii. Saddexdaas sano u dambeysa barnaamijkaas aan qabanaynay oo annaga maalin kasta inta meesha aan tagno oo dadkii ilaa iyo 500 oo qoys ilaa 1000, 2000 oo qoys waxay ku afri lahayn maalin kasta intaan u diyaarino aan siin jirnay. Sidoo kale barnaamijyaadka kale aan sameyno waxaa ka mid ah barnaamijka ciidsiinta caruurta danyarta iyo agoonta, ayaduna ilaa iyo saddexdii sano lasoo dhaafay ilaa iyo 200 oo caruur, 100 caruur ah dharkooda ciidda inaan annaga ka faala qaadnay, waxaan bulshada kasoo aruurinay ayagoo aan ku deeqnay aan gaarsiin. Marka dabcan dadka waayeelada iyo runtii si dhowaan uga maaragtay ugu iisheeg u dhownahay in markasta aan ula socona si fiican, markastana waa garab taaganahay.
Aada ula socotaan?
Dabcan intii anagu aan kari karno inaan wax kala qayb qaadano xiliyada roobabka camal. Hadda wax yar ka hor xilli roobaada lagu jiray magaalada Muqdisho, bacyi waxbay u baahnaayeen. Runtii waa dad aada ugu nugul, waa kala qayb qaadanay. Sidoo kale barnaamijyaad kale iska jira oo aada u fara badan oo anaga aan kaga qayb qaadanay. Dabcan waana maaragtay waa wadeena intii karaankeena ah. Haddana waxaan sameynaa waxbarashada keliya xitaa ciyaalka kuma eka. Maalmaha Jimcaha oo kale waxaan sameynaa wacyigelin guud dadka maaragtay waaweyn oo maamooyinka ah oo kaamamka joogo. Runtii inta badan fursad uma helin inay yani wax bartaan. Ayaga naftirkooda intaan isku soo aruurnaa waxaan u qabanaa waxbarasho oo maaragtay sida ayagu salaadii u tukan lahaayeen, weyse qaadkii, shuruudihii iyo wixii dhan aan barnaa, ayaga naftirkoodii aan ku kaabnaa. Dabcan maalmahaas runtii dadaalku ma yaro, waana rajeyneynaa inaan yani aan halkan aan kasii dheereyn doono. Waa aaminsannahay inaan gaarin halkii yani loo baahnaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay dadaal oo yani
Hordhaca oo wax weyn tiri kara.
Waayahay, Masar Maxamedow, wacyigelinta oo haatan ah tan aadka loogu baahi qabo, dhalinyaradu xitaa ugu baahi qabaan, doorkiina dhalinyaradiina ama ururkiina aad ku leedihiin waa maxay in bulshada, dabcan waa ogtahay bulshadu 30 sano soo taahaysay oo aanan wax horumar ballaaran soo arag, in hadda maskaxdoodu ay wacyigelin u baahan tahay waa wax aan la moogeen. Marka wacyigelinta noocaasi ah maxaa xil ka saaran adinka kan urur ahaan?
Wallaahi ururkeena waxyaalaha uu ka shaqeeyo.
Oo xoogga u saaraa waxay tahay wacyigelintaas. Barnaamij walbo annaga aan qabanayna waxaa dhinac socda wacyigelin, barnaamij walbo wacyigelintiis ayuu wataa. Runtii dhanka dhalinyarada markii la yiraahdana waxa weeyaan waa mar walbana waxaa ku dhiirigelinaa inay yacni noqdaan dad oo yacni maskaxdooda shaqaysa oo nadiif ah oo waxyaalaha kale iyo maaragtay malayacniga oo kasoo jeestay oo dhanka wanaagga ah ku jeeda inay noqdaan, ayagu ay noqdaan dad oo fikir keeni kara oo hal abuuro leh oo maanta fikirkooda inay keenaan shaqaysiin kara inay noqdaan ayaan dabcan aan ku dhiirigelinaa mar walba oo dhalinyaradeenni oo aan kasoo jeedinaa waxyaalaha kale hadda ay ku mashquulsan yihiin, oon tusinaa mar walba faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo wanaagga laga dhexli karo.
Haddii ay ayagu wax qabsadaan ama bulshadu ay wax u taraan, ay ku mashquulaan, sida inay ka shaqeeyaan oo kale barnaamijyadan arrimaha samafalka, runtii aada ugu dhiirigelinaa, waayo faa'iidooyinka ay leedahay iyo maaragtay runtii waxyaalaha laga dhaxli karo. Intaan kasoo shaqeynayay ani ahaan shaqsiyan 2014-kii soo bilaabay, waxaa umaleynaya hadda 7 sana lagu joogaa. Dabcan muddada 7da sano ah, runtii maanta markii aan dareemo xitaa wax yar oo xanuun yar madax hadduu i xanuuna, xitaa kiniini meeshaan ka doonan lahaa, waxaan dhex tegaa bulshadii oo yacni oo dadkaasaan dhex tegaa, ayagaasa maaragtay ii sheeg caafimaadka meeshuu ku jiraa aaminsana ani meesha caafimaad aan ka hela. Runtii waxyaalo badan oo ku farxad geliya waa arkaysaa oo inta aad barnaamijyadan ku dhex jirto. Dabcan waxyaalaha aniga ugu yaabka badnaa waxaa kamid ah mar dhaweeda hadda waxaan u safray meel oo Muqdisho 30 kilomitr oo jirto, degmada Afgoy aan u safray. Dabcan maalin anoo gaarigii maalin kasii degay, gaarigii intaa saaranahay ciyaal oo 3 sano ka hor aniga aan macalin u ahaa, ardaydeeda ahaa oo agoonta ah, gaarigii anoo saaran iga dhex arkay. Intuu gaariga ka istaagayo, gaariga marka meel busteejo oo usii dhawaa, intuu ka istaagayo ay soo daba socdeen gaariga, ay soo daba socdeen. Markaa kasoo degeen ayagana waa igu soo aruureen, ayagoo ay dhahayo macalin anoo oo aqoon saas ma fahmin isla markii ardayda inay yihiin. Mar dambe iskay sheegayaan, ay igu dhahayaan waa ardaydii aa wax u dhigi jirtay ee meel heblaayo joogeen waaye. Runtii aada ugu farxay. Dabcan ma fileynin arday aniga aan wax usoo dhigay 3 sano ka hor inay isoo xasuusan doonaan ama meel oo meeshaas ah oo meesha ugu dhigay meel ka fog inaan ku arki doono, runtii ma fileynin oo runtii aadayn ii farxad gelisay. Waxyaalo badan oo saas oo kale ah oo yacni oo laga dhaxli karo farxaddan oo qofka nafsadiisa dhiirigelin badan ay siinayso ayaa jira. Marka runtii wacyigelin marka la yirahdo guud ahaan si aadaan ugu shaqeynaa, wax gooniya oo wacyigelintana runtii ururku waa leeyahay oo arrimo kala duwan dadka oo dhalinyarada iyo dadka kale oo ka wacyigelisa.
Waayahay Maxamedow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah tahay oo dabcan hadda dhalinyarada kuwooda ugu firfircoonaa kamida. Waxaad ka shaqeysaa arrimaha gargaarka, waxbarashada caruurta yaryar. Maxay ku dareensiinaysaa adigoo dhalinyara in aad u gargaarto bulshadii aad ka dhalatay? Tan kaleetana maxay tahay waxa ay kaaga dayan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed asaagaaga?
Dabcan runtii barnaamijkan oo kale markaa ku jirto, waxyaalaha oo faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye farxad joogto ah aad kala kulmaysaa mar walbo. Waxaad kala kulmaysaa saaxiibo oo yacni oo aada u wanaagsan oo dahabi ah oo aan la heli karin oo dhanka wanaagsan kuu jiheynaya. Waxyaalaha aad kala kulmi karto waxay tahay waqtigaaga inaad ku bixiso, yacni waqtigaaga inaad ku ilaashato oo meel wanaagsan aad ku bixiso, iyo waxa ugu weyn oo maanta yani adduunyada loo dul jooga ay tahay in aakhiro loo shaqaysto. Taas wax ka weyn ma jirto in yacni maalinta aakhira ah inaad wax u horumarsato. Runtii waxyaalahaas oo dhan aad ka dhaxli kartaa barnaamijkan. Intaad ku dhex jirtana dee amuurahaaga oo dhan oo Ilaahay uu kugu sahlayaa. Dabcan runtii waana soo arkay aniga intaan kusoo dhex jiray barnaamijyadan. Haddana intaan noolahay aniga cumrigeygana waxaa u hibeeyey barnaamijyadan le inaan ku dhex jiro oo dadkii maaragtay walaalahay Soomaaliyeed inaan mar walba aan garab taagnaado, door walbo iyo maaragtay mar kastaba aan joogo, haddii Ilaahay cumri isiiyo biidni Illahi alkariim. Dabcan su-aasha kale ah, maxay dhalinyaradu kaa dhexli karaan? Dhalinyaradu dabcan waxaan rajeynayaa inay yacni inta wanaagsan oo aniga aan sameeya inay igaaga daydaan oo barnaamijyadan maaragtay igaaga daydaan oo walaalaha Soomaaliyeed ay garab taagnaadaan mar walbo intay maanta ay awoodaan. Runtii qof aan waxba awoodin ma jiro maanta, qof walba waxbuu awoodaa. Midka wax bartay wuxuu awoodaa cilmiguu bartay inuu dadka gaarsiiyo oo waqtigiisa 2 daqiiqa ka mid ah walaalaha kale uu la qaybsado. Maanta jeebkiisa wixii ku jiro inuu yani wixii oo yani inuu wax ka bixiyo oo walaalaha kale asigana uu ku deeqo. Ilaahay wuxuu u barakeynayaa markaas cumrigu u barakeynayaa. Isheeg sidoo kale qofkii maal rabo maalka maal Ilaahay uu siinaya, wuuna u barakeynayaa. Wax kasta sadaqaa laga bixiyaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga Ilaaha haddaba naga dhigay dad oo yani oo alxamdulilah oo Caafimaadkooda dhammaystiran yahay oo cilmi bartay, wax nasiib u yeeshay inay nolosha oo ii sheeg noloshoo dhan maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhan inay helaan. Waa inaan fiirinaa dadka kaleoo maaragtay nasiibka heli waayey. Runtii Ilaahay uma weynin dadkaas meesha adiga annaga aan taaganahay maanta inay soo istaagaan, Ilaahay uma weynin, laakiin Ilaahay wuxuu ku fiirinayaa dadka ku hareereysan siday isku garab istaagaan, iyo qofkaas naftirkiisa waxaa lagu fiirinaya dulqaadkiisa iyo maaragtay samirkiisa lagu fiirinaya. Marka anigu annagana waan ugu eegayaa de inaan yani aan si maaragtay wanaagsan
Istaagno waaye.
Waayahay Maxamed, gabagabadii barnaamijkan kusii soconaa. Waxaa tahay nin dhalinyaraha tahay dabcan, oo dhalinyaradana waa taqaanaa. Markay azaagkaaga oo kale ay yihiin, waxaa moodaa in qaarkood ay social media iskaga mashquulsan yihiin, qaar aysan macno badan la lahayn waxyaabaha qaar oo hadda in bulshada qaar la garab siiya ah. Maxay tahay sida ay ugu dhiiran karaan in ay noqdaan dad bulshadooda waxtara oo hadda waqtigan la jooga samata bixiya, mustaqbalkana noqda jiil marka ay weynaadaan lagu tishto oo dalka meel wanaagsan u jiheeya?
Wallaahi.
Ayadoo yacni social media la isticmaalayo, waxyaalaha kala duwan oo dhalinyaradu ay u baahan yihiin oo dhan ayagoo isticmaalaya, waxaa loo isticmaali karaa dhanka wanaagsan. Annagoo dhan waa isticmaalnaa social media baa ku jirnaa. Dabcan barnaamijyada oo dhalinyarada oo dhan ay sameeyaan kulli waa qeyba ka nahay, dhalinyaradii qeyb ka nahay. Haddana waxa weeyaan waxaa jirta wey saxan oo loo isticmaalo. Waa og tahay si qaldan iyo waxyaalo qaldan baa jira oo dadku si qaldan ay u isticmaalaan, laakiin dadka oo dhan waxay u baahan yihiin keliya wacyigelin guud in yani laga tusiyo dhanka wanaagsan inay wax yani wax ku sameeyaan social media. Adigoo wax wanaagsan sameynayo oo bulshadii ugu adeegayo, yaa diiday? Waa wax fiican waaye, waana ajirna waa ka heleysaa. Wax wanaagsan waa in dhankaas loo isticmaalo. Waana way u badan yihiin hadda bulshada wacyigooda aada u hooseeyaa, si gaara dhalinyarada. Isheeg waxyaalo maalayacni ah, waqtigii ka lumaayo, waxaasoo dhan kama fikiraan. Laakiin waxa weeyaan waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ay kasoo kaban doonaan waxyaalahaas oo dhan. Dabcan hadda mar walba waxaa laga dhawaajiyaa dhalinyaradu inay tahay majority-ga bulshada Soomaaliyeed markii la yiraahdo 75 iyo wax ka badan in lagu tilmaamo. Haddana 75-taas waxa waaye lagama shaqaysiin maskaxdooda intooda badan. Haddii laga shaqaysiin lahaa, dabcan waxa weeyaan waa meeshiina loogu talagalay iyo meel kasii sareysaan tegi laheen. Waxaan noqon lahayn dal qurxoon oo dadkiisu iyo maaragtay wixiisu isku dhigmaana noqon lahayn oo barwaaqo ah. Dabcan waxyaalaha noo keenayo in saan aan ahaano iyo dhibaatooyinka waxaan iska jirta waxay tahay maskaxda iyo dhalinyarada dhan aan laga shaqaysiinin. Qof walba maskax ayaa ku jirto, qof walba saaka markuu soo kacay gurigiisa kasoo kacay waxbuu ku haminaya, laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo. Marka mashiinkii ka shaqaysiin lahaa maqan, wax kalena ma ahan in wacyigelin guud la sameeyo waay oo laga wada siman yahay oo dhalinyarada si guud loo wacyigeliyo, maskaxdoodana laga faa'iideysto. Waa haddii intaas laga
Maskaxdooda, I believe, waa aaminsanahay in wax badan ay soo kordhin doonaan.
Waayahay. Gabagabadii barnaamijka, dhalinyarada waxbaratay asaagaaga oo kaleeta maxay tahay waxay uga qayb qaadan karaan, oo aad adigu tusaale u tahay, gargaarka bulshada, caawinta caruurta danta yar ee waxbarashada u baahan, dadka waaweyn ee gargaarka u baahan? Sidee uga qayb qaadan karaan dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha iyo iskuullada dhameeyey ee hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya jooga?
Walaahi siyaabo kala duwan ayay ugu qayb qaadan karaan. Dadku isku mid ma ahan, horaa u sheegay, waa kala duwan yihiin. Qofba waxa waaye Ilaahay wuxuu siiyey hibo gooni ah. Marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay, waxay wax kaga qayb qaadan karaa inay ayaga horta ishagaajiyaan, ay noqdaan dad oo nadiif ah oo lagu dayan karo. Intaas horta wax weyn, qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka kale ee maaragtay dadka kale, sababtoo ah qof walba qof baa ku xiriira, qof baa hareerihiisa jooga, waa laysku dayanaya. Qofkii qof wanaagsan hadduu hortaada taagan yahay, dabcan waxaa isku dayaysaa inaad noqoto qof wanaagsan adigana. Horta qofka marka hore inuu waqtigiisa ka faa'iideysto oo Ilaahay uu ka cabsado, alka cabsiga maaragtay uu yani xariga Ilaahay inuu qabsado, kadibna maaragtay inuu waqtigiisa maareeyo, walaalaha kalena inuu yani wax la qaybsado.
Keliya wax weyn ma ahan. Laga yaabo inay dad badan u fikirayaan anigu dad wax uma qaban karo sababtoo ah qarash ma hayo, lacag ma hayo, lacagay u baahan tahay inay ku fikirayaan. Laakiin lacagtu muhiim ma ahan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay maanta ra'yi waaye. Fikir haddii la keeno, fikir kale la isku daro, saddex qof, afar qof, shan qof haddii fikir isku darto, fikirkaas ayaa wax walba keeni kara. Yacni waxyaalo badan, wado badan furi kara, wado furi kara. Runtii waxyaalo kala duwan ay kaga qayb qaadan karaan kuwa wax bartay, jaamacadaha dhameeyey, waxay waqtigoodii ku bixin karaan inay yacni dadka kale nasiibka heli inay samato bixiyaan oo yani waxbarashadaas ay kala qayb qaataan sidii ku heli lahaayeen gargaarka kale, maaragtay, inay faafiyaan barnaamijyada khayriga ah, walaalaha kale ay saas ku garab istaagaan. Waxyaalo kala duwan ayaa jira. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay leeyihiin hibooyin gooni ah, waxyaalo gooni ah inay sameyn karaan, ay soo saari karaan, haddana laakiin ayagu ma aaminsano inay is aaminaan horta nafsadooda, maskaxdooda inay tahay maskax shaqeynayso oo wax ala abuuri karta inay tahay, inay is aaminaana loo baahan.
Kadibna maaragtay ay yani ay ku adkaystaan, saasna ay yani horumarka dhankiisa ay tallaabaan.
Waayahay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar Santoni. Waxa uu ah Maxamed Mukhtaar Santoni oo marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee goorahan oo kale toddobaad weliba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad u mahadsan tahay, Mr Santoni, mar kale. Waxaa kaleeto u mahad celinaa guud ahaan farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijkani hawada inuu soo galo ka shaqeeyey. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh intaanu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.